Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran wadaalaaba kala socotaan wararka ugu dambeeyey iyo falanqayntooda. Waxaannu ku soo qaadanaynaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan Boqor Buur Madow oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ama deegaanka Somaliland, maantana ka degay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Boqor Buur Madow ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo habsam Boqor Buur Madow ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo doorashada 2022da ee ka dhacaysa Soomaaliya. Arrintaasi waxaanu ka wareysanay wariye Xasan Dheere oo ka falanqooda arrimaha geeska kuna sugan magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wariye Xasan, may maqashaa?
Si fiican walaal, waa ku maqlayaa.
Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Bal waxaad nooga warantaa sidee looga dareemay Somaliland booqashada Boqor Buurmadow ee magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Somaliland sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhex taagnaa caqabad aada u xooggan. Sidaad la socotayna, dhowr jeer waxay xukuumadda Somaliland u taxaabtay xabsiga, isagoo sidoo kale xilliyada ka mida lagu xukumay muddo 5 sano ah. Khilaaf u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buurmadow wixii intaa ka dambeeyey wuu iskaga haajiray guud ahaan Somaliland, wuxuuna ku noolaa wadamada qurbaha, gaar ahaan wadamada Carabaha. Dhowr jeer hore ayay soo baxday xanta in Boqor Buurmadow uu tegey magaalada caasimadda Muqdisho si uu uga qayb galo dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Boqor Buurmadow uu qayb ka ahaa ama awoodda ugu badan uu ku bixiyey dhexdhexaadintii Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi. Intaas kadib Boqor Buurmadow iyo xanta Soomaaliya way sii badanaysay, laakiin maanta ayay si rasmi usoo shaacbaxday tegitaanka magaalada Muqdisho oo uu kaga qaybgeli doono dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Sidoo kale Boqor Buurmadow waxaa soo dhoweeyey wafuud aad u fara badan oo iskugu jira xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xogaga mucaaradka ah, taasoo weji kale u yeelaysay tegitaankiisa magaalada Muqdisho.
Xasanow, yaa u gacan haadiyey Boqor Buurmadow inuu Muqdisho tagana ku sababay?
Boqor Buurmadow waxaad moodaa xaqiiqatan isku dhaca ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay sabab u tahay inuu ka dego magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa jiray xulafaysi iyo aruursi fara badan uu sameynayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu ugu gacan haadinhayay siyaasiyiinta, cuqaasha iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland si ay qayb ooga noqdaan dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya. Marka amuurahaasoo dhan marka la fiiriyo, tegitaanka Buurmadow ee magaalada Muqdisho waxay u muuqataa arrin ay ka shaqaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Soo dhaweyn noocee ayuu la kulmay?
Sidaad ka arkaysay shaashadaha telefishinadaba, waxaa soo dhoweeyey xogaga mucaaradka ah iyo xukuumadda federaalka aba. Waxaa kaloo soo dhoweeyey ururada bulshada. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aad u qurux badan, iyada oo kooxaha kala duwan ee fanka, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, macal fardooleydu ay soo dhoweynayeen. Si waxaa loo soo dhoweeyey meeqaamkeedu aad u sarreyso oo ay u turjumayso.
Xasanow, ma hadlay? Haddii uu hadlayse, hadalladiisi maxaa ka mid ahaa?
Boqor Buurmadow ilaa iyo hadda ma jirto hadal rasmi oo warbaahinta laga sii daayey, balse ilo xogogaal ah oon ka helay gudaha magaalada Muqdisho waxay noo sheegayaan in Boqor Buurmadow uu qayb ka noqon doono dhismaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka ku matali doona deegaanada waqooyiga ama Somaliland.
Isagaa baarlamaan noqon miya?
May, isagu uma socdo inuu baarlamaan noqdo, laakiin wuxuu rabaa inuu soo saaro baarlamaanka, maadaama ergooyin loo baahan yahay, halka xildhibaanba 100 iyo intaasoo Ansixisa loo baahan yahay.
oo ansixisa.
Wuxuu ka mid noqon doonaa shakhsiyaadka ansixin doona xubnaha baarlamaanka ee Somaliland ku matali doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Hagaag Xasan, ma jirtaa wax falcelin oo xagga Somaliland ka timid?
Somaliland dadka fal celinaya ilaa iyo hadda waa dadka shacabka ah iyo warbaahinta maxalliga ah iyo dadka goobaha ganacsiga iyo meheradaha lagu shaha iskugu imaanhayo. Xaqiiqatan falcelinta laba dhinacba waa laga fiirin karaa. Dhinaca togan waxay iishee dadku aad bay usoo dhaweynayaan tegitaanka Boqor Buurmadow, maadaama uu yahay oday dhaqameed Soomaaliyeed. Dhinaca taban, dadka siyaasiyiinta ama u dhunduleelo arrimaha siyaasadda Somaliland waxay sheegayaan in arrintani ay adhaxjab ku tahay xukuumadda Somaliland oo muddo 30 sano ah u hanqaltaagaysay ama u socotayba inay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan noqoto, kana hesha caalamka intiisa kale ictiraaf ka hesho. Dhanka kale, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Boqor Buurmadow hadduu ka tegay magaalada Muqdisho, ma laga yaabaa in uu kaxaysto salaadiin kale oo ku sugan gudaha Somaliland, taasna ay dhaawac ku noqon doonto xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland?
Waxaa la isweydiinayaa, Boqor Buurmadow saameyn badan buu leeyahay, waa kuma Boqor Buurmadow?
Dhabtii Boqor Buurmadow waa shaksi ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, oday firfircoon, galaangal badan oo siyaasadeed leh, miisaan siyaasadeed leh, soo saarihii ama qofkii sababtu ahaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga ku fadhiisto una ololeeyey xilligiisii doorashada. Boqor Buurmadow wuxuu xidhiidh la leeyahay boqorrada wadamada Afrika. Sidaad xasuusataba, wuxuu ahaa boqor ku-xigeenkii koobaad ee wuxuu ahaa xilligii uu noolaa Mucamar Al-Qadaafi.
Boqorada Afrika.
Boqorada Afrika. Sidoo kale wuxuu xidhiidh la leeyahay boqorada iyo dhaqanka Carabta. Wuxuu xidhiidh la leeyahay boqorada iyo dhaqanka Aasiya xidhiidh la leeyahay, wadamada galbeedka xidhiidh fiican buu la leeyahay. Marka waxaa la dhihi karaa Boqor Buurmadow wuxuu ahaa tiir adag oo Somaliland ay ku taagan tahay. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Boqor Buurmadow inuu ahaa shakhsi inta badan ka shaqeeyo arrimaha xasiloonida iyo sukeenida iyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka dhexeeya inuu xal ka gaadho.
Inta badan dhaqanka iyo siyaasaddu way kala soocan yihiin. Dhaqanku waa wax madax bannaan oo Soomaalidoo dhan ay wadaagto, laakiin siyaasaddu xad bay leedahay. Marka siyaasadda iyo dhaqanka xaggee bay iskaga darsameen Boqor Buurmadow?
Waxaad moodaa markii gudaha Somaliland la joogo taas way ka duwan tahay. Boqor Buurmadow hadda ka hor wuxuu ka qayb galay beeldaajiye ka mid a beeldaajiyaha deegaanada Puntland. Markii uu ka qayb galay uu soo noqdeen, xukuumadda Somaliland way xidhay, waana la xukumay. Marka waxaad moodaa inuu ka mid yahay oday dhaqameedyada siyaasadda galaangalka ku leh.
Aad iyo aad.
Marka taasaa sababayso inuu saameyn ka fara badan midda dhaqamada kale ee caadiga ah inuu yeesho.
Mudane Xasan, waxaad sheegtay in mar la xidhay, Somalilandna siyaasadeeda uu ka dhex muuqday, inuu Muuse Bixi soo saaray. Khilaafka isaga iyo Muuse Bixi u dhexeeyey xillimu soo bilowday, muxuuse ahaa?
Xaqiiqatan si dhaba kuguma jaangoyn karo khilaafka isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhexeeyo, inkastoo siyaabo kala duwan lagu macneeyo. Laakiin intaan anigu ogahay, Boqor Buurmadow inuu warbaahinta dhowr jeer ka hadlay, uu Madaxweyne Muuse Biixi aada u dhaliilay, isaga laftigiisana la xidhay, xilli xilliyada ka mid a la xukumay, kadibna dalku uu iskaga maqan yahay, uusan soo geli karin gudaha Somaliland, laguna sheegay inuu bari ii sheeg adhaxjab ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaheeda. Waa siday sheegayaan shakhsiyaadka xukuumadda ka agdhow. Marka Boqor Buurmadow kolley saameyntiisu ma yara.
Boqor Buurmadow marka la xukumay, xukunkii miyuu dhammaystay ee uu qurbaha aadayo, mise waa la cafiyey, mise wuu iibiyey, mise
Kolley si dhaba kuguma sheegi karo, tixraac baan ku samayn doonaa, laakiin cafis madaxweyne inuu kusoo baxaan filayaa, kadibna uu iskaga baxay waddanka.
Okay, maxaa la fili karaa hadda qiimeynta u dambeysa?
Qiimeynta u dambeyso kolley waxay ku xidhan tahay Boqor Buurmadow markuu hadlaa la sugi doonaa, wuxuu ku hadlo, wuxuu soo jeediyey, qaabku u hadlo, dhismaha xukuumadda ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland bayaanka ay ka qaadato. Su-aasha kale isweydiinta waxaa weeye, Boqor Buurmadow hadduu hadda Xamar ka laabto, waxaa ku noqon doonaa? Tan kale, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dartay 135-ta ergada ah ee Soomaaliyeed soona xuli doona xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka Buurmadow iyo xaalkiisu waxay ku xidhnaan doontaa isagu suu u hadlo ama ii sheeg aragtida uu kasoo jeediyo iyo xukuumadda Somaliland go-aanka ay ka qaadato. Intaas ku xidhnaan doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Xasan Dheer oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo gaar ahaanba Soomaalida, kuna sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna ila falanqeynayey barnaamijka booqashada magaalada Muqdisho ee Boqor Buurmadow oo ka tegey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ma aha kii ugu horreeyey ee ka taga Somaliland ee taga magaalada Muqdisho. Waxaa horaantii sanadkan iyo bartamihii sanadadii horeba tegi jiray fanaaniin, ciyaartooyo iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo wadadan uu maray uga horeeyey. Waxaan sugaynaa falcelinta ka timaada xukuumadda Somaliland iyo hadalka kasoo yeedhi doona Boqor Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho habeenkiisii koowaad. Intaasi ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu imaan doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.